Doodeysaa. Marka waa loo baahanya marka in la sameeyo. Waxaa marka la rabaa taa marka Elon Musk, ha, Elon Musk isagay ku kaceen dee, isagay marka hore ku kaceen. Ninkuna waa nin shara weeye. Marka in la sameeyo Elon Musk laftigiisa, waxaan arkay iminka inanteeni Rooda Jaamac oo kale. Ha, Cabdisalaam, waa isugu jirnaa. Elon Musk markaa waxaan arkayay xitaa waxa qoraal dheer u qortay inanteenii wasaaradda arrimaha dibadda ku-xigeenka ay jirtay, Rooda Jaamac, maaragtay, ayaa u qortay qoraal dheer oo wanaagsan bay ka diyaarisay, si fiican bay uga hadashay, Ilhaan bay ka hadashay. Dad badanoo markaa reer Somaliland laftigooda si fiican uga falceliyay baan arkay oo arrinteeda si fiican uga falceliyay. Waa uu arrin wanaagsan weeye, laakiin waxyaabaha inaga markasta aynu ku gaabino waxaa ka mid ah wixii Somaliland ku saabsan oo kale waanu yara qaadqaadi naqaana, laakiin dadka adiga kaasoo horjeeda dabagalkooda kuma fiicnin, in muuqaala laga sameeyo kuma fiicnin, in siyaasadooda la baaro kuma fiicnin, in waxyaabahooda qaldan dibadda la keeno kuma fiicnin. Bal maanta islaan yaroo caanahoo ama TikToka timaada, maaragtay, hadday xitaa maaragtay gaari inta qaato shil gasho, qof la xiro oo Hargeysa lagu xiro, waxaa leeyahay haa, kuwiiwa kuwana waxbay meesha iska xirayaan. Hadda waa qof qof dilay. Haddii sharcigu intuu qabta la xisaabtamo, hadda si sharciya lagu xiro, sifo sharciya lagu xiro, waxaa suuqa lainoo gelinayaa inaad dad
Injineerkow, aan halkaa kuu saxee, sidaanu cadowgayga u dillo ma naqaano unbaad u jeedaa. Cadowgayga saanu u dillo ma naqaano.
Haa, dee adi laftiga afkaaga kala qaad, ilkaaga aan tiriya lama rabo dee inaad waa inaad diblomaasi noqotaa mararka qaar. Dad badan baan la hadlaynaa, 230 qof baa meesha ku jirta. Marka muuqaala ka samee dadka, in muuqaala laga sameeyo way fiican tahay. Marka arrintaa marka
Jaaniska ka faa'iidaysta dee jaanis weeye anyway jaaniska ku soco.
ha jaanisyada ka faa'iidaysta. Ha, marka Ilhaan marka runtii dab bay saaran tahay runtii aad iyo aad. Xataa muuqaalo waxaa jirta imika ay isku soo kabeen. War cadaanka baa inaga fiican. Cadaankii baa marka iyadoo meelo dhaqan ka khudbaynaysa ayay waxay yidhahdeen dadkii bilaa sharciga ee derbiga ka soo booday ee reerkeeda habay u khudbaynaysaa. Markaasay leedahay hay'addan ICE ka dhuunta ka baxsada. Dadkii oo dhan way aamineen. Marka ilaa iyada inta dibadda timaada tiraahdo, war waxaan laga sheekeynaya anu maba jooginba, kulankanna kulan horu ahaa, waxaana kuma qasbayn, ma garatay? Way la eeganayaan. Marka in lala eegtaa loo baahan yahay. Dalmarow, local mataqaanaa dad badanoo wanaagsan localkana waa ku jiraan oo halleeyo oo kale iyo rag kale oo rag badan wanaagsan baa ku jira, laakiin niman waxaa jira maaragtay pay as you go ah oo bahasha iibsada. Saxaafaddu iminku waa moogta, waa meherad furan weye. Ma ahan saxaafaddu inay xog raadiso ayaa sharcigeeda saxda aya oo shaqadeeda koowaad waa war raadin. Laakiin hadda haddaa qofku maqasho waa saxafi, qof meherada u furan tahay ayuu ka dhigan yahay. Badi dad yaroo nadiifa waa jira, laakiin badi waa nin meherada u furan tahay. Marka haddaad u aragtid inay meherada u furan tahayna, dee waa ka iibso. Haddii aadan u arkin inay saxafi u yahayna, oo isagu suu isku sheegay saxafi baana oo dhexdhexaad baanahay uu kuleeyahay, laakiin meherad baa xaqiiq ahaan u furan. Hal muuqaal kaama soo daynayo maaragtay ilaa aad $150 ama $50 ugu yaraan aad siisid. Marka looma baahna taa inaad ka fikirtid, looma baahna. Laakiin arrimaha laga faa'iidaysto, arrimaha saas kale laga faa'iidaysto. Waxaan arkayay wadamo badan oo Midowga Yurub ka mid ah oo macnaha hadda moogta doorasha ka soo socota Soomaaliya. Marka waxay ka hadlayeen sidii Xasan Sheekh kursiga looga qaadi lahaa. Marka Ilaahay amarkii marka Somaliland bay markasta tusaale u soo qaadanayeen. Ilaahay amarkii Somaliland bay markasta tusaale u soo qaadanayeen inay doorasho fiican dhacday, in doorasho noocaas oo kale la doonayo. Marka waa waxyaabaha la yidhahdo ma taqaannaa saamaynta aan ku talagalka ahayn ee dhacda bay ka mid tahay. Laakiin maadaama Yurub dadka qaar ay Yurub joogaan, waxyaabaha Yurubiyaankuna ay ku liitaan waxaa ka mid ah, war xildhibaan baa leedahay degmadana aad joogtid ama Yurub ka joogtid, magaalada aad ka joogtid xildhibaan matala baa leedahay, la xiriir. Hadduu Faransiis kula hadlo Faransiis ugu qor. Haddii aad Ingiriiska joogto, Ingiriiska waaba ka baxeene, Ireland iyo meelaha iyo haddaad joogtid European Unionka, u qor warqadoo waxaad tirahdaa hawshaa la soco. Warqad maxay kaa taraysaa? 20 daqiiqa la qoraa. Hadda haddaa xitaa leedahay anugu sida warqadaha loo qoray miyaan garana, war ChatGPT-ga xitaa geli, waxuunu sheeg, ma garata? Af Soomaali baa xataa ugu sheegi karaysaaye, wax qor oo dir, ma garata? Laba erar baa Allaha ka dhigay.
Wax dir, ma garata?
Engineer, xabadda ama kugula yar daartaan in yar halkaa markaad marayso.
Ha, igu daar, igula daar waxa.
Warqadahaasi Maraykanka xataa dad baan u dirnay intaanu samaynoon diyaarinay, magaciisa meesha ku qoriyo keliya way wada direen. Shaqo fiican bay qabteen oo dad badan baan u dirnay oo dhanka Maraykana ee dhanka Canada laftarkeeda hawsha noocaas oo kale ah baan u tegay maalin dhow toole magaalada la yidhaahdo Ottawa, oo dee inta badan dowladdu halkaa ay degan tahay oo iyada hawsheedii iyo dee aan cidinana dirnay, annaguna aanu dirnay oonu soconnay. Magaalooyinka kale ay noqonaysaa iminkana in loo sii gudbo. Marka qolada Yurub joogtaniyo waa runtaayo xagga horta xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo ku dhex jirka adduunka qoladaas inaan la haysanoo Soomaali iska dhicin iyo ay keliya kula jirtaan Soomaaliya iska dhicintooda iyo dee macnaha ay ku jiraan iyo dadkeennan ay yihiin baan u yar arkaa. Marka iyagana waxaan doonayaa inaynu warqad bal u diyaarino, aan u dirno, deedna iyagu hadhow toole buxbuxiyaan oo magacuun iyo saxeexun ay raaciyaan. Marka aad baad mahadsan tahay.
Marka warqadaha xildhibaanada in loo diro waa muhiim weyn. Beri dhexdaasa marka ani waxyaaba igu dhacay baa ka mid, waxyaaba yaab kale igu dhacay waxaa ka mid ahaa, beri baa waxaa noo yeeray nin magaalada ninka haysta, yani barasaab weye, barasaab oo kale weye. Marka meesha baa iska fadhi, anagoo iska sheekaysanayna unbaa waxaa yimid xildhibaankii gobolka matalaya. Markuu xildhibaankii gobolka matalaya buu yidhi, "Halkaad ka timid?" Oo markaasaan ku halkaasaan ka imid oo sidaas oo. Marka waan la sheekaystay. Markaan la sheekaystay ayuu igu yiri, "Waa very interesting weye," yiri, yani waxaan adii sheegaysid yani wax aad yani u xiiso badan Somaliland waxyaabaa ku saabsan, makula soo xiriiri karaa? Haa. Maalin dambe email baa iisoo dhacay oo wuxuu igu yiri, "Niyow, meeshiiba waxbaan doonayay, saasay ka warano." Dhowr nin baan inta isku hagaajiyey baan haddana wixii u baahnaa u dirnayoo hadda wuxuu ku leeyahay mama aaminsanaynba in ay jirto Soomaaliya shan doorasho dhigatay oo madaxweyne maaragtay yeelatay iyo kulli waaca. Wuxuu ku leeyahay waaba cadaalad darraba, yani adduunka marka la fiiriyo waaba cadaalad darro dad yani waxa noocaana sameeyey inaan xitaa adduunka loo sheegin waan tusaale laga dhigin, waa cadaalad darro ku leeyahay. Marka dad badanoo waxaa jira yani aan waxba ogeyn. Dadka qaar wuxuu ku leeyihiin xitaa xisbigan waa mucaarado ama waa cunsuriyo ama waa sidaasoo maaragtay. Walaal, qof inuu wax u gaarsiiyo doonaya ma jiro. Ilhaan siyaasad baan isku haysanaaye, anigu nafteedana kuma socdo, reerkeedana kuma socdo, laakiin siyaasad baan isku haysanaayo, siyaasadda waa ku kala aragti duwan.
Engineer Cabdiow, waxan waa iyagii, waxba looma jawaabo.
Maya,
Waa
maya, waxaan rabaa Ilhaan Ilhaan waa gabar Soomaaliyeed, siyaasadu baa isku haysanaaye, wax kale iskuma haysana.
waa qoladii maaragtay. Marka wax walba iyagu dadka qolalka inay hoos fadhiyaan.
Dhiigga ha isku karin, koob shaah soo qaado.
Hay.
Allah ku barakee.
Haddaad doonto kofay soo qaado bale.
Ha, koob shaah iyo kufay labadaba soo qaado. Siyaasadu baa isku haysanaa, siyaasadana waa la isku haysan karaa, mushkilad ma laha. Marka waxyaabaha marka loo baahan yahay, waxyaabaha marka loo baahan yahay waxaa ka mid ah in ninkaasi uu yiri maaragtay bahalkii uu yiri meeshan suuragal maaha inay sidan ahaato. Hadda dadka aadka ugu ololeeyo ku jiraa Somaliland, hadday dhaqaale noqoto, hadday waxyaaba kale noqoto. Maalin xitaa waxaan kala hadalnay xitaa in lacagihii deeqihii caalamiga ahaa maaragtay dhibaato lagu sameeyey oo waxyaaba noocaas ay dhaceen. Marka dadkii yani su'aalaha dhaadheer ka qoray buu ka mid ahaa, yani waana qof jecel Africa iyo howlaheed aad ula socda. Marka dadka Yurub jooga, weliba reer Ingiriis iyo dadka Ingiriisku muxuu dheer yahay Yurubta kale waa in la sharaxaa, ma ogtahay? Waa in ogtahay Ingiriiska wuxuu qaban karo. Ingiriisku Yurubta kale wuxuu dheer Ingiriisku Soomaaliyadan aad haysataan iyo Somaliland isaga pen holder u ah, oo arrimaha caalamiga ah marka ay noqoto cidda wuxuu saxiixaysa ee garanteerka ka noqonaysa ama damiinusalimka ka noqonaysa waa Ingiriiska wey. Saa darteed xildhibaanada Ingiriiska, ama Conservative ha ahaado ama Labour ha ahaado ama wax kale ha ahaado, in updated laga dhigo wax ka wanaagsan ma jiro, wax ka wanaagsan ma jiro. Marka in dadaal badan lagu bixiyo ayaa wanaagsan, in mid kasta la galo baa wanaagsan, hadduu Labour yahay, hadduu Conservative yahay, hadduu meel kasta degmadaada midka ninka ka soo baxa yacni u gal. Marka waxaa loo baahan saa in la sameeyo. Waagii hore ee maaragtay xilligii 80-aadkii dadaalka lagu bixin jiray Ingiriiska iyo dadku siday warqadaha u qoran jireen iyo siday u banaan bixi jireen iyo maanta sida la yahay waa yacni cirkay dhulka u dhexaysaa. Dagaalka lagugu hayana waa isla sidii, isma bedelin.
Waxaa moodaa in xaggan laga daalay baad moodaa, oo daalku halkan uu ka jiro. Markaa khayr baa idiin rajeynaya insha Allahu tacaala. Wararka hadda caalamka oo kale iyo wax badan hadda Somaliland iyo Geeska Afrika iyo waxba lagama qorin maanta. Laba arrintaa Ilhaan Cumar ayaa ugu badnayd wixii aan islahaa waa wax muhiim ah. Marka haddaad Twitterada ku arkaan, share gareeya, muuqaalada qaybiya, dadkiina content creatorska ka soo hadla. Intaasaan marka aan ku dhiirigelinaya. Waa arrin wanaagsan. Weliba hay'addan hadda ay u doodeyso iyo macnaha ku la xiriiriya oo aad iyo aad ula xiriiriya.
Ay, aad baad mahadsantahay.
Marka Waay.
Ku soco, mee ku soco, ku soco, waxaan mooday inaad dhamaysateen.
Haa, may, waan dhamaystay. Waxaan eegayay qof baan moodayay inuu commentiga igula hadla, laakiin meel kalu ka hadlay. Marka waan dhamaystay. Xogogaal iyo ayaan soo celinaya. Waa mahadsantihiin.
Ha, xogogaalu soo bixin.
Eeda aad baan idin salaamaya. Anigu wax wara ma haye qolyaheena dee Cabdisalaan iyo dee Carabsiye iyo Injineer Cabdi iyo aad baan idin salaamaya iyo kulligiinba.
Haddaad soo gashay noo kaadi, haddaad soo gashay noo kaadi, adeegdegaysaa kaga muuda.
Maya, warba ma haya buu yidhi. Horta xogogaal baaban siin lahaa. Dee lambarkii baad bedel magacii baad bedele, magacii baad eeda bedelatay oo dabadeedna habeenadana
Dee sii walaal, sii xoogaal sii.
Waa saarnaa, ma hadlaa?
gastigaad ku jirtay. Dee ma waa laydinka soo horreeyey.
Ma noo noo kaadi Morishow, xoogaal baa kaa soo horreeyo, anigaa kaa soo horreeyo Morishow muudka.
Horta waxaan idin yara sheegay, ma hadlaa?
Okay, c buu yidhi. Maxamed baa idinka soo horreeyey. 3 minute Maxamed oo kusoo, everyone 3 minute qaata, because waxaan doonayaa inaan seexdo xilligaa xilli ka sii.
Maxamed anaa boobaya, yara sugan, yar hadlay oo seexanaya.
Ma ii kaadi Morishow,
Maxamed aan ku yara boobee, sug. Hadalka waad dheeraysaa, anu waan soo
ii kaadi walaal horta.
Maya, everyone 3 1 3 minute qaata, 3
ururinayaa uni.
Ii kaadi
minute.
2 minute baaban anu ka dhigaya aamus Maxamed.
Morishow, ii kaadi.
Waa horta marka hore dhammaantiin.
14kaad ka qaatay, 17 soo dhig.
Haa, anuga laba qodobun baan dee ka hadlayaa. Koley dee arrintaas loobinka laga hadlayo aqoonsiga Somaliland. Horta Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maalinta Isniinta wuxuu u socdaalayaa magaalada Addis Ababa, safar ku yahay. Martiqaad rasmiya wuxuu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidaasaa hadda la soo wariyey. Intaasi waa fariin. Taas markan ka gudbo,
Kaamarad ma qaadanayaa?
horta dee xukuumadda Somaliland maxay ahayday arrintan aqoonsiga dee way la socotaa, xaaladeedana way la socotaa dhaqdhaqaaqa, laakiin arrin Maraykanku wato weeyaan. Arrintani waa arrin Maraykanku danay naga soo gashay. Baddaa cas baanay doonayaan inay yimaadaan. Haddii cid wala isku timaado iyo haddii cid kastaa timaado nin America dan.
Boris, Boris, horta halkaa igu celiyo, maxaa tiri? Bal igu celi halkaasoo, maxaa tiri? Abiy Axmed maxaa tiri? Wiya dhaaf intaas kuma si fiican kuma maqlayn.
Haa, Abiy Axmed kolley casuumaad buu u soo diro. Cabdiraxmaan wuxuu tegayaa maalinta Isniinta. Sidaasaa warkaasa aanu xoogaa soo helay. Taas markan ka gudbo, intaasun bay ahayd. Tan kale
Morisow, kaamarad ma qaadanayaa?
Kolley dee xilligii kamarada malaa waa la dhaafaan u malaynayaa.
Taana uga jawaabi doonaa Cabdi.
Taas markan ka imaado
Waa kula kaftamaya, kula kaftamaya.
Ha, taas markan ka imaado, dee Maraykanku dantiisu ha waa layga soo wada dhex gale.
Inta kamarad dowladda ma
Waan soo dhigaa, minute baa weli ii dhiman 17-kaygi.
Way, ku soco, ku soco.
Maraykanka isagaa inoo baahan. Dee baddaa cas baanu u baahan yahay. Haddaad Soomaaliyaad sheegtee boqolaal kala duula ka hortagaan, wixii danihiisaa cid ka hor joogsanaysaa ma jirto. Dantiisuu inaga arkay, aqoonsigii isagaa albaabka iska soo garaacay. Maraykanku Somaliland way aqoonsanayaan, waana imanayaan, waanay soo degayaan. Saldhig militarina way ku yeelanayaan, arrimo kalena way la yeelanayaan. Marka arrinka aqoonsigu waa mid isagoo albaabka soo garaacay. Dee Somalilandna koley way ka faa'iidaysanaysaa jaaniskeeda ay heshay, meel fiican baanay maraysaa. Dee koley anigu waxaan ku soo koobayaa waqtigaa cidhiidhi laga dhigo, hal minute baa i dhimane.
Inaan seexdaan rabaa, ma rabo in caawa dhan aan
Ha, waxaan ku soo koobayaa in maxayday dee imanayoon aqoonsiga Maraykankuna uu si rasmi wayna iga dhacday.
bas wey, wuu kaa dhamaaday, wuu kaa dhamaaday, waad mahadsantahay.
Soo gal Maxamedow, 3 20-ga soo dhig adiguna. Hada salaam.
Horta waa yahay, aad baad maasha Allah u mahadsan tahay. Ma garanayo dee saacadda aad bahalka qabsado wuxuun tirada odhanaya waqtigaas.
Gaar cabasho iyo riwaayadka nala soo gelina. Hadalka haddaad gelaysaan gala. Anagu maanta oo dhan haddaba cid ma maslixi karne, Ilaahayna ka cabsado oo dadka kaleba waanu ku lahayn. Waan seexanaya, waa xilli dambe, waan idin ixtiraama wallaahaya. Waxaan doonaya inaan ka baxaba.
Waaya, cabasho ma odhane, ma garanayo meel ay ka timi kelmaddaas. Waaya, horta arrinkaa Maurice isaga wax jawaaba siin maayo oo isagu sharaxaad aan meeshaba oolin oo aan mawduucan ahayn buu inala galay iyo inuu xukuumadda inoo qurxiyo. Waana ku mahadsan yahay, waana kusoo dhaweynayaa, laakiin wax jawaaba siin maayo. Arrimihii kale aad markii hore ka hadlayseen baan sii taataabanaya. Arrin waa sida aynu react uga bixino, waa arrinka lobbyinga, waa inagu sidaynu reacting uga bixino. Laba, inaynu arrinka gudaha, arrimaha gudaha dhigno oo aynu arrinka dibadda ku jeesano waa arrinka labaad ee inoo yaala ee asaan muuqan iminka oo weli aynu gudaha iskaga jeedno. Saddex, in aynu saxno brotocolkii aynu caalamka kula xidhiidhaynay, aynu kula soconnay ee markii horena aan ku soconnay. Afar, inaynu si siyaasad iyo diblomaasiyadeedba uga jawaabno meelaha dadka ina ku cadowga ahi uu godololada ka rabo, ama geel goljiric baa la qabtaabuu waraabuhu yidhaahaa, meelaha uu goljiricdeenna uu ka qabanayo inaynu inaguna baranno halka uu goljiric ka leeyahay. Inaynu isdifaac ku jirno ma wanaagsana, laakiin inaynu weerar noqonno ayaa wanaagsan. In aynu hoos u hadalno ma wanaagsana, inaynu kor u hadalnaa baa wanaagsan. Waxaan leeyahay waktigu ina saacidaya, bahashuna wayna hor taallaa. Reactingkaynu bixinno oo keliya ayay hadda ku xidhan tahay. Reactingkaasi haddii xukuumadda ka iman waayo, waxaa wanaagsan inay shacabku bixiyaan, waxaa wanaagsan dhalinyarada aqoon-yahanka inay bixiyaan, waxaa wanaagsan shiksi kastaaba oo aqoontiisu ama maskaxdiisu ay gaadhsiisan tahay in uu si degdega uga jawaabo.
Aad baad u mahadsantay, wuu kaa dhacay inaad Maxamedow. Waayo, soo dhawow eedo. Magacaagi muxuu ahaa? Inankan eedada wahay barbar soo bax, username.
Waaya, maasha Allah, anigu waa degayaa inaad ar, laakiin bilaa caleyk, fadlan waxaan ka codsanaya markaan hadlo mar dambe ha igu odhan waad cabanaysaa. Fadlan waan ka codsanaya.
Waayo, inaad raalli ahow, 3 minute qaado, 23 soo dhig.
Eedo, anigu haddaaban waan socdaay, haddan gurigiisii galay, waa soo dhawaxay, wax wara ma hayo. Dee nimankaa calamaday soo dhigaye baran iyo dee dhexer calamaday soo dhigaya, nabad baan wadnaa, intaasun baan arkayey. Wixii kalena dee waan idin dhegaysanaya, intii laga warramuun bay ahaayeen. Aad baan eedda idiin salaamayaa kulligiinba, adiga iyo Cabdisalaan iyo kulligiinba aad baan idiin salaamayaa, Carabsiyo, Global, kulligiinba, Brown.
Waad mahadsanteed, waad mahadsantay mar haddaadan war hayn waxba salaam.
Aad baan idiin salaamayaa eedda.
Waayo eed, aad baad u mahadsantay.
Haye.
Waayo xogla
Si Okay, eedda, see you, happy good night.
Thank you. Waa okay, waaye xogla 3 minute qaado.
Bye bye eedda.
Kolley waad sii seexanaysaa inaad eerade. Kolley dad muhiima meesha ka hadlayey. Markay dad muhiimi hadlayaanna dee waa la dhegaystaayoo ummadda inay wax ka kala faa'iida, dee dadka maaragtay dee aqoonta leh ee wax dadka meel fiican u jahaynaya.
Of course.
Muhiimaddu waxa weeye arrintaasi dee inamadeeni aad bay uga hadleen, waxyaalo badan oo jirana way ka hadleen. Tan Trumpna anigu waan uu laga hadlayo in la rarayo qolada Falastiinta. Adduunkii oo dhan wuu ku wada dhawaaqo, wax ka yeelayaa ma jiro. Intaa adduunka marka laga yimaadana dee dad dhan oo wadan li wadan la'aan ma noqon karo, ma aqbali karo, ma ogtahay?
Waa taas, suuragalba maaha.
Marka halkaasi haddii lagu dhaha waddankaaga reer Somaliland u guuro, waddan kale marti ku noqda.
Taas ma suuragalba.
Iyaga laftigoogaa yeelayna waa halku dagaalkuna ka bilaabmaya dee qur-aankeena lagu sheegay, ma garata?
Salaama, waan garta.
Marka meeshaasi waa fidnadu halkay ka bilaabaysa, waxba kama suurtagelayaan inay dadkaasi inagu soo guuraan.
Noocaynka.
Laakiin cilaaqeedkeena kale iyo dee wuxuu inoo qorsheeyey Maraykanku inay dadku dee ka falceliyaan oo arrintii imika uu ka dhawaajiyey Injineer Cabdi inaynaynu inakuba dee loobinada qabsanno oo dowladeennii waxaan u malaynaya inaanay u firfircoonayn.
Course.
Arrintaasina awoodda la saari doonaa waa muhiiman, waa soo koobayaa. Waxaa kaloo samaysaa, maasha Allah, maanta mar walba arrinta gudaha ayaan laga tegin habeenkii intaan qolka la xidhin. Gudaha waxaa ka socda dagaal aad u abaabulan. Marka maanta dadkeenni isla markiiba qolol badan baa caawa ka hadlaya, maasha Allah, anu waan ku taageeray qolol waaweyn oo caawa xogay soo warwareegay. Laakiin qolalka qaar waxaad mooday inay dee khiyaamadii loogu talagalay mashquuliso qolo dhaharoo laga hadliyey waa dejinayna kala yidha dejinaya weey.
Waa riwaayad waxani, waan ogay anugu.
Waa silsilada isku xidhan.
Nacam.
Marka waxaa laleeyahay afar oday baa meel laga taagaya, waxaa laleeyahay ree hebel baa qolaaba hadashay maanta, meel heblaayo ka hadashay. Marka ilaa xalay ilaa habeen hore saddex dadka baraarujinanay, dadkeenu xogay way ka hadleen, ha laysdiyaariyo, waana la wada hadlay moogta ilaa Facebookyada meel walba.
Yes.
Aduu dad kooban dee kollay sideedii looma hadal, laakiin waxaa la yaro dareensiiyey la baraarugay.
Mara waaxid.
Baraarugaasaa lagu dejinayaa arrintaa. Marka habeen dambe insha Allah in adeer waad ka hadli, dee aadna waan kuu salaamayaa, iskana seexa insha Allah.
Hay waaye n unknown hobe soo bax.
Naadir, waan ku salaam. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatulah. Wallahi dad badan baa gasta ku jiray, adaan kaa soo qabtay. Waan ogahay adigu
Waad mahadsanta walaale, aad baa kuu sharfaya insha Allah.
Yani waa aad ba qadiyadda Somaliland baa aad kuugu fogo waan hablaha.
Khayr Allah. Yes, walaale, waxa weeyaan midaan usoo galay waxa weeyaan midda uu Morris ka sheekeynaya oo muxuu ahaa lobbyga ay karaysteen. Lobbygaasaan waxaan sameynayay baaris baan ku hayay ayaamahan dhan baan baarayay.
Haye.
Marka lobbygaas yaana la yaraysanin. Lobbygaas waxaa ka mid a dadka ku jira waa dad miisaan culus ah.
Waan gartay.
Waxaa ku jira looyaro, waxaa ku jira ambasadoro, waxaa ku jira dad generaal ahaa generaalo ahaan jiray. Waa dad waxaa ku jira dad hadda dowladda ku jira oo la doortay. Marka lobbygaas ma aha mid fudud, ma aha. Lobbygana mid iyaga ku cusub maha Soomaaliya, waa nin dadkii ka caawiyay inuu Maraykanku lacagta ka cafiyo. Marka teeda kale waxaan dhageystay dad ayaga dowladda ka Soomaaliya ah baan dhageystay. Lobbygan waxay u kiraysteen in lagu maxaa la dhihi jiray, waxay u kiraysteen umayna kiraysanin inay ku maxaa la dhihi ku cancelaan, ma canceli karaan. Hadday taa ku guuleystaan waa good for them iyose isleeyihiin, laakiin waxay u kiraysteen in waktiga ama doorashada la jiido oona muxuu ahaa ayna waxba ayna sameynin sanad.
Yani Xasan Sheekh doorashadiisa?
Maya, innaga muxuu ahaa aqoonsigeena bay ugu talagaleen inuu jiidmo uu sanad dhaafo oo 2 sano dhaafo oo sida loo wareejiyo bay ugu talagaleen. Ma aha waxay ugu talagaleen in la cancelo, waxay ugu talagaleen wax weligiis jiitama oonan soconin oo meel aan ka shaqaynin.
Yani dadka inuu caajiso oo iskaga oo niyad jabo, la niyad jabiyo.
La niyad jabiyo dowladda in muxuu ahaa lacagta 600 ay bixinayaana 60% wuxuu lagu celinayaa dadka senatarada baa la siinayaa, siday ayaguna maxaa la dhihi jiray u wareejiyaan, ma garateen? Marka lobbygaas ma aha lobby fudud, ma aha, waa lobby very very dangerous ah. Waana mid ay hore ula shaqeeyeen, waa dadkii ka caawiyeen deynta Maraykanka ay ka cafiyaan Maraykanku. Marka aniga waxaan oran lahaa lobbygaas yaana la dayaalsanin, lobbygaas yaana la dayaalsanin. Mid lobby ayaga u qalma oo ama ka powerful badan ka badan in muxuu ahaa la kiraysto oo inagana gudaha inooga doodaan. Innaga hadda gudahana waxa inooga doodaya waa dadka yaraa oo qadiyadeena kaliya la waxay, laakiin dadkan waxa weeyaan dad shaqadooda kale ay waxba kale aanan qabanaynin oo basically aqoonsigaas kaliya iyo say senatarada uga dhex wareegi lahaayeen, mid walba ula hadli lahaayeen, u sasaban lahaayeen, lacag kale u siin lahaayeen. Ninka muxuu ahaa senatarka ah ama congresska ahna wuu u baahan yahay, waayo lacag baa ku socotaa, lacag baa ku socota. Sidiina dadkeena inta la doorto sanadka haddana markii la gaaro maaha, ayaga every month waa inay lacag ay sameeyaan weeyaan si uu xis inuu siday kursigaa ku joogaan. Marka bil walba in lacag la siiyo, bil walba in lacag la siiyo, iyaguna wax meermeeriyaan, Waa wax weyn danta ay Soomaaliya ka leedahay. Marka aniga waxaan oran lahaa ha laga kaco, ama dowladdu ha ahaato ama I don't know dadkeenii hore oo muxuu ahaa ku jiray muxuu ahaa waxyaabahan ka shaqaynaya, ma garanayo sida ay wax uga qaban karaan, laakiin anigu waxaan oran lahaa lobbygan waxa weeyaan waa lobby aad iyo aad u heer sareeya weeyaan Maraykanka markii la yiraahdo. Marka dadkeena waxaana isugu sheekeynayaan ay leeyihiin dadka soomaa maxay wada iyagaa dan naga leh. Dan haddii lagaa leeyahay, haddii lagu meermeereysiiyo oo 3 sano kugu qaadato, 5 sano kugu qaadato, waxa wey annaga kale nin kale inuu yimaadaa laga yaabaa wixii dhan uu meesha ka tuuro. Marka in adeeray waxa weeyaan lobbygan waxa weeyaan focuska badan saar.
Maraa
In adeeray waan ku baraya, focuska saar. Dadka ha baaraan lobbygan wuxuu yahay in lala meeraystaa la doonayaa. Meeshana waxaa lagu leeyahay iyagaa dan nagana, dan kaama leh. Dan hadday kaa leeyihiin xataa waxa weeyaan musuq maasuq baa jira, waa lagu wareejina, waa la wareejina, waa la wareejinaya, waqti laga daala ama la iloobaa la gaaro.
Dadka ha nagu soo qabqabanina, waan seexanaya, qofna ha igu soo qabanina.
Marka
Dadka waan soo qaban lahaa, qof qura ha igu soo qabanina, caabiyo.
in adeeray iska seexo.
Laa xawla walaa quwata, ha igu soo qabanina.
In adeeray marka iska seexo, khayr baan ku rajeynaya. Marka lobbyga in adeeray xoog saar, shiishada saar. Waxa wallahana ii muuqata hadduu Ilaahay naga gaarin weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo odaygaa dibiro ah oo meel fadhiya oo leh waagi waxaan sameynay Soomaaliya Somaliland la aqoonsan rabin waxaanu sameynay, iyagoo dhahayabaa ii muuqda.
Ilaahay baa ka sii kaxeeyana dadka.
Lobbyga inaad Ilaahay Ilaahay ha naga qabto, laakiin waxa weeyaan isha.
Ilaahay subxaana watacaala baa inaga qabanaya sharkooda iyo shaydaankooda. Daacad iyo daaleen meel ma wada galaan.
Yes.
Dadkiina aqoon-yahankiina shaqeeya, isku xidhma, israadsada, Twitterka isugu taga, meelaha markaa isugu timaadaan, yacnihii haddee baydika isfaloogareeya, qof walba qofka kale faloogaree, wada shaqayn haydi ka dhexayso.
Sax.
Hada salaam.
Ha maya, saasaan yeelina insha Allah. Inaadeer iska seexo.
Yacni xitaa intaa ku ballantaan, yacni waxaa samaysan kartaan group WhatsApp, dabadeedna marba wixii aad ka duuleysaan baa samayn kartaan.
Sax.
Ha, marka aad.
Waa runta.